Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Xalaqadii 14aad Caaisha ayaan ku jirnaa weli. Caaisha waxay ahayd, marka waxaan ka hadlaynaa xaaladeeda oo keyfka guriga nabiga alayhi salatu salaam ku ahayd ayaan ka hadalnay. Waxaan yidhi Caaisha radi allahu canha guriga nabiga alayhi salatu wasalaam waxay ku ahayd qof aad iyo aad u deganay ahayd oo nabiga degnaashiisa ka hadlaysa. Ma ku buuqi jirin, markuu dhib kusoo dhaco waa deji jirtay nabiga alayhi salatu salam. Saasaa la doonaya gabdhaha Soomaaliyeed inay saas ay yeelaan. Sida Caaisha kaga dan waxay ahayd zawji mithaaliya ahayd, wax lagaga daydo, qof xaas lagaga daydo Caaisha iidaa u wanaagsaneed aa layidhi. Nacam, nabiga alayhi salatu salam markuu u xanaaqsan yahay garanaysay, markuu u faraxsan yahay waa garanaysay. Waxay lahayd ghasawaadka nabiga alayhi ka qayb gashay, qaswat Uxud waa ka qayb gashay, idii Umu Sulaym iyo qaswat Uxud ayay ka qayb galeenba. Waxay ahayd raadiyatu bilqaliil, horaan kaga soo hadalnay nolosha lacagtay wax yar Ilaahay siiyey oo nebigu u siiyey qaraal ku ahayd. Ma dhahaynin aniga intaasaa rabaa iyo nebigu kuma dhibaynin. Waan sheegnay markii uu nebigu u bandhiganay, waxay tiri aniga aakhira rabaa, aakhira dooratay, maxaa ninkeeda iyo aakhiro isla dooratay sidaa ogeed. Waqtigii Abi Bakr radi allahu canha haddana sidoo kale wel fiiri geesnimadeeda. Nabigaa geeriyo alayhi salatu salaam, halkaana lagu duug, gurigeeda lagu duug, qolkeeda, qolka jiifka lagu duug nabig alayhi salam. Nabiga inta uu jiifo meydkiisa ugu duugan, iyada intay joogtaa. Abubakaraa yimid waqtigii Abubakar radi allahu canha, waxaa la yidhi waxay gashaa la yidhi waqtigaas fatwo, waqtigii nabiga dhintay kabacdi. Caaisha istidraakaaday leedahay, xataa waxyaaba badan oo istidraakaad Caaisha jiray oo laga qoray. Fatway bilowday in dadkii isu soo baxaan, ay isku yimaadaan. Khilaafada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan dhanba dadkii u fatwoonaysa diinta iidaa laga soo doonanayay ayaa loo imaanayay. Allah diinta maxay ka qabtaa arrintan? Fatwo iidaa haysay. Maxaa dhacay? Qof kaga dhow male. Waan sheegay 2100, 210 xadiis nabiga afkiisa kasoo qaatay, wax sahlan ma ah. Haddana mucaamalaadkiisa ka seesa nabiga alayhi salaam loo dhaqmaayo, arrimaha xuluusha dembigay garanaysa, wafuudu imaada nabiga la qaabilay, waxaasna ay ogeyd. Saas daraaddeed fatwadaas u banbaxday. Abubakar haddana aabaheedaa geeriyooday. Aabaheed markuu geeriyooday haddana geesnimadeeda qolkeeda loogu duugay aabaheed iyo ninkeeda qolka ugu duugay, iyada qolku jooga. Cumar ibn Khataab reer markuu guuriday Caaisha waxaa laga hayaa waxay tiri qolka waa ka guuraa tiri. Marka Ibn Cumar uu diray warqad markii calooshiisa banaanka taal, Cumar wuxuu yidhi umul muminiin igu tag, hadday i ogolaato waxaa rabaa saaxiibey, labadeeda saaxiib oo nabiga calayhi salatu salaam iyo Abubakar agtooda in lagu duugo aan jeclahay. Saas markuu yidhi hadday ogolaato waa haddii ogolaan, wuxuu yidhi baqiicii meesha la geynaa la geeyo. Cumar saas u qoray haddaan geeriyoodo. Abubakar Ibn Cumar u tagay, waxay tiri Cusmaan Abu Cumar maxuu diiday tiri aniga falyatafadal tiri lagu duugo meesha Abubakar Cumar. Laakiin waxaa laga hayaa waxay tiri istaxyaytu an aciisha, waxay tiri ewel zawjkayga ninkayga meesha ku duugnaa, waxay tiri guriga haddaa iskaga bedelanaya qolkayga eeday, laakiin waxay tiri Cumar waan lagu soo duugo qolka waa ka guurtay. Marka riwaayadaha saasaa laga soo sheegay. Doorkeeda Cumar waxay ahayd ali khilaafada Cumar Faaruuq makaanadeeda, walidaalika waa loo xafiday. Abu Cumarna aad buu makaanada lahayd ayuu gaarsiiyey. Wuxuu lacag u qoraa layidhi 10,000 lacag uu qoro Cumar ibn Khataab, uu yiri beytka guriga nabiga alayhi salatu salaam waxay qaadan jireen Caaisha ayaa la siinaya. Wixii Abubakar uu sii jiray oo lacag kale uu sii daray, riwaayadaha qaarkood saas Abubakar ibn lacagta uu sii jiray, haddana Cumar haddana ugu sii daray. Markaas wuxuu dhihi jiray inaha xabiibatu llahi, xabiibati rasuulillahi sal alay, saasuu dhihi jiray Cumar. Ama waqtiga Cuthmaan makaanadeeda waa sii weynaatay dan Caaisha radia allahu canha. Waxaa la yidhi id kaanat acrafu nnaasi bifadaa'ilihi wa manaaqibihi wa qisaalihi alxamiida wa kaanat tudaafic fi xayaatihi. Cusmaan waa tii dad badan ku kaceen, laakiin waxaa la yidhi Caaisha xaqay jecleed markasta. Cusmaan waa difaaci jirta radi allahu canhu, nin da uu ahaa isaga khilaafadii kusoo wareegtay, dadka waxbay sheegay ku bilaabeen. Iyada waxaa la yidhi kaanuu tudaaficu xayaatiisa iyo noloshiisa iyo geeridiisaba aad bay Cuthmaan ibn Cafaan radi anhu u difaaci jirtay. Walidaalika laakiin waxaa leeyahay marka doorkeeda siyaasiga ahaa markii laga hadlayo Caaisha radi allahu canha wuxuu bilowday waqtiga Cuthmaan. Waqtiga Abubakar caadi ahayd, fitna ma jirin, laakiin markay fitanka batay ayaa siyaasadda lasoo geliyay. Macnaha warkay awal fatwada la qaadanayo, waxay tiraa la qaadanayo, hadda waxay fitna dhacay, warka way tiraaho waa si kale loo bedelaa, waxyaaba loo bedelaa. Hadda waxaan arkayna waa culummada hadda wararkay dhahan sidaa loo bedelaa, dada bedelaya, mudablaja laga dhigaa, casri fitna lagu jiraa. Nin sheekh aad taqaana oo cilmi aad qaadanaysa wax lagaaga soo dhigaa inuu waxba ahayn lagaaga dhigaa. Maxaa dhacay? Hadalladuu yiri qofka fiir masaawiis xumaantiisa hadii soo arooriyo mushkilo waa. Qofka xumaan waa leey, wanaagna waa leey, bini aadam wey, macsuum ma ah, waa gafaya. Laakiin haddii gafafkiisa dhan lasoo aroor dadka loosoo tuso lulo ninkaas maa raacaysa haa YouTube-ka waxaas waaye, sheekha Google wado, Google lagu soo dhiga, waa lagu nacsiinaya. Marka adi hebel aa iska nacaysaa. Marka Waxa weligaa wax ma weydinin, wax miskaa war. Walidaalika warkeedi Caaisha war siyaasi laga dhigay. Walidaalika door siyaasi la dhahaa, hataa kutub taarikh maqana doorha siyaasi la dhahaa. Ma taqalad siyaasa, xukunna ma dalbanin, waxna ma dalbanin, ra'yigiisa u jeedisay, ra'yigeeda la fasiray. Marka ra'yigeedii ayaa la fasiray. Maxaa dhahay? Diintan amrayso, addiinu nasiixa la yidhi. Waqtigaas oo kale dadka culammada ah oo fitan markay dhac nasiixa laga rabaa, daraf inay qaada maaha. Markay fitan dhacdo, dadka culamada waxaa la rabaa inay takaatuf isku sameeyaan. Laakiin nin culamo waqtiga fitnada lagu jiro iyo waqtigii hore isku mid ah, oo sidii hore radisku culamadu radina, maantana kooxdiisa ayaa sax ah, koox kale markay fitna dhacdo waxaas in laga soo talaanusa la rabaa. Diina naseexay imaanaysaa. Marka in naseexadaas oo kale oo laga hadlo ayaa la doonaya. Min hada almuntalaq kaasaa keenay marka inay diinta ay naseex ka bixiso Caaisha radia Allahu canha. Saasaa marka waxaa lagu yiri mowqifkaas markii la dilay, waxay hadalkeeda waxaa ka mid ay tiri: Cusmaan dadka dil waa in la raadiyaa. Cusmaan dadka dil waa xaq wey, kalimatu xaq wey. Saasay tiri, wallahi waa raadinaynaa tiri, Cusmaan dadka dilay in la helaa, dadkaasna soo qabtaa, khawaarij Cusmaan dishay waa in la helaa. Hadal xun maaha, laakiin waxaa laga dhigay in Cali kaga soo horjeeda marka oo xumaan loo fasiro oo la yiri Cali ka counter ku eedo, waxaas Cali iskhilaafi jireen. Khilaaf ma ka dhicin. Cali aad baa siirooyinku akhri iyo Caaisha wax dhex maray, wax khilaaf ma ahayn wax keena. Nacam. Walidaalika Cusmaan haddana dhintay, ma dhihin Cali yaa loo dhiibi, ma dhihin Cali waa saa ninka xaq leh male, waa taagneed iida dadka inuu Cali uu qabto waa ogoleed caqli. Laakiin markii masalada ay Cuthmaan Macaawi ay soo baxeen, masalada fitanka ay bilaabatay, meeshaas waa marka markii hadalkeeda uu la siyaasiisaanaan. Laakiin waxaan ula jeedaa Umuna Caaisha radiallahu canha weligeed waxay ahayd muctaa ahayd, waxay bixinaysay xaqay sheegaysa, xaqa mala gamba jirin. Xaqa ninka dhiba ha dhibo, qolada Cali la jirta ha dhibo xaqa door. Cali ma dhibin, xaasha Cali radiallahu canha, laakiin qoladii la jirtay oo tashayucu ku samayso oo shiic dhigto, Cali qaada oo bishay arrintiis, waa dhibtay arrinta. Xaq waa dhiba qofka. Marka taas waa mashkalada shiicada meeshaasay ka bilaabatay. Tashayuc ay sameeyeen, ay Cali ay muqaala ay ku sameeyeen, ay ka dhigeen qaarkoodna inuu asaga uu yahay asxaabta kale dhanka falli badan yahay ka dhigeen. Xaqaasay sheegtay Caaisha radi Allahu canha, kaas waa kay sheegtay keliya. Kaasaa marka wax laga dhigay, maaha laga dhigin Cali necbaneed ida ma xaqi, xaqaas ay ku hadashay keliya ahayd. Walidaalika markay soo baxdeen, xataa khuruujkeedi markay soo baxday lahay Caaisha waa soo baxday, waxaa la yidhi sulxi u soo baxday, waa dadaa ta'wiilaya. Walidaalika waa ka shalaysay, Calina waa qadaray. Cali xataa markay ka tiri waa ka shalay tiri in hadalkii loo fasiro bixidda in adiga khuruuj kugu ahay adiga loo fasiro. Walidalika waxaa leeyahy waqad qadaraha Cali bn Abi bacda dalik waqaala inaha zawjata nabiyikum. Dadka uu sheegay Cali waa qudbeeyey, inaha zawjatu nabiyikum fi dunya walaakhira uu yidhi, waa xaaskiisa aakhiro. Caaisha dadka hadda waxa ka sheegayo xaasaska dhan waa ka duwanta. Marka la dhahayo nabigu wuxuu leeyahay malaga ay kaa keenay inaa adi la yidhi haadihi zawjatuka la yidhi dunya, adiga xaaskaaga la yidhi, malagaa tusi. Haddii Zaynab ibn Jaxsha kor loogu soo nikaaxiyey nabiga calay ku faani jirtay, nabiga alayhi salam Caaisha waxay ku faanaysaa aniga riyaa lagu tus nabiga alayhi salam xaas u noqonayso iyadoo qurxan alle keeno, malagaa wado, dhar cadcad wadato, waa ka soo sheegnay xalaqada hore. Markaas wuxuu rabaa nin shiici ah inuu Caaisha wax ka sheega. Marka kaas waa kaa ka diidayna. Marka aan dhahayna maya, ittaqi illaaha, waxa beenta lagu akhriyey, khuraafaadka lagu soo akhriyey ama lacag lagugu soo siiyey oo ah hadafka gudbinaysa, is ilaali aan leenahay. Ha ku xadgudbin ummahaat almuminiin, ha ku xadgudbin Caaisha radiallahu anha umuminiin. Walidalika Imaam Dahabi arrinkaas Cali ayuu tacliiqiyey, wuxuu leeyahay hada xadiisu Xasan wahada yaquluhu amiir almuminiin fi xaqi Caaisha maca maa waqaca baynahuma faradiya allahu canhuma wa ardaahuma. Hadalkii inuu fitanka la geliyo, hadalka xun la faafiyo, wax xun Cali loo sheegay, war xun loo geeyey, haddana hadalkeed wuxuu leeyahay inaha, wuxuu yiri waa zawjata nabiyikum fi dunya, inaha qaliila rasuulillahi riwaayadka lagu dhahaa. Saasa waay dadka, saas way markii dad isku xadgudbaan ama wax dhacayna is cafiyaan, laakiin in laga dhigo qadiya la siyaaseeye maaha. Nacam. Madda kalena dadka siyaasiyiinta waa aragtay, dadka siyaasiyiinta hadda markii siyaasi laga hadlayo, dadka oo baarisiinta ah, dadka talada waa ka qaataan, waa talay keenayaan culummada iyo lagu kala ordaa fidhal sheegaya. Musiibada waxay ka taagan tahay culamada markuu rabo ninka siyaasiga markuu la tashto, markuu rabo kooxdan kale kooxdiisa la soo dhaweeyo, kooxda kale uu fogey, kaasaa leeyahay maya, Ilahay ka cabso. Haddii lagula tashto mustashaarka mustamin waay, waxaa lagugu amaaneystay nin madaxa wuxuu kugu amaanaysta dadka xaq u sheeg, laakiin inaa u kala jaajuusto tira kooxda kale hadda mansabka kortee kaga faa'iideyso, sida hadda Masar wax ka dhacayo kale.
Dad dhan oo culamo ah oo diin ah ayaa xaqa ka hadla. Maxaa dhacay? Khilaaf iyaga ka dhexeeyey, xarakaad khilaaf ka dhexeeyey ayay hadda jaanis u arkeen. Xalaqadan waaba laga takhaluso, iska aamusa. Ay diin hada? Waxa xaq waa in laga hadlaa, wax dhacay waa na sheegtaa waay, taas waa tan la rabo. Nacam. Caaisha radi Allahu canha makaanadaas ay lahayd. Marka waxaa gunaanadka Caaishaan soo gunaanada xalaqada dambo waxaan ka halkan ah, laakiin Caaisha way geeriyootay radi Allahu canha. Geerideedii ayaan xalaqada kale insha Allah iyo khasaa'istay lahayd ayaan kala hadli doonaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.